Cutubka Talyaaniga oo deeq isboortiga ku wareejiyey maamulka degmada Hodan. Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa cutubka Talyaaniga ee ka howlgala Soomaaliya waxa uu deeq agab isboortis ah ku wareejiyey maamulka degmada Hodan si loo xoojiyo horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Munaasabadani wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan, saraakiil ka socotay cutubka Talyaaniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta degmada ayaa ugu mahadceliyey taageerada la siiyey dhalinyarada degmada, iyagoo sheegay in agabkani uu wax weyn ka tari doono kobcinta ciyaaraha. Sidoo kale, cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa dayactir ku sameeyey garoonka isboortis oo ku yaala degmada Hodan, kaasi oo dib loogu soo celiyey bilicdiisii iyo adeegii bulshada. Dayactirka garoonka ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo goobaha dhalinyaradu ay ku ciyaaraan uguna maadsadaan. Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in agab isboortis ay ku wareejiyaan maamulka degmada Hodan.
Allora, buongiorno a tutti. Sono il nuovo comandante dell'Italian Nation Support Element. Saluto innanzitutto le autorità e i gentili ospiti convenuti in occasione di questa importante cerimonia. Nello specifico ringrazio il vice capo distretto di Hodan, Mr. Mohammad Abdul Kadir, per essere qui con noi oggi. Questa non è soltanto una semplice cerimonia secondo quanto previsto diciamo così, dai rapporti internazionali che l'Italia da tempo ha con la popolazione somala, ma è un'ennesima prova di rispetto e stima che da anni alimenta il nostro grande rapporto e che vede appunto la creazione di un legame ancora più profondo tra il contingente italiano e la popolazione somala. Ma questo non sarebbe mai stato possibile se non ci fosse stata da parte della popolazione somala la voglia, l'intraprendenza e la resilienza di voler crescere e diventare sempre più una terra di nuove opportunità.
Sidoo kale, Daa'uud Axmed Maxamed oo ah xubin ka socday maamulka isboortiska ee gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, ayagoo sheegay inay wax weyn kusoo kordhiyeen intii ay joogeen dalka.
Magaceyga waa Daawud Axmed Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa xafiis isboortiga gobolka Banaadir. Waxaan u qaabilsanahay madax horumarin isboortiga gobolka Banaadir ayaan magacaabanahay. Runtii markii ugu horeysa maaha xiriir uu dhex maro xafiis isboortiga gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo maamulka European Unionka ee kabtaanadooda halkan nagala joogo. Markii ugu horeysa maaha ay gacan ka geysteen inay kubado amba dhismo ay mar walba nagu garab istaagaan. Runtii shaqsi ahaan aniga aad iyo aad ugu mahad celinayaa European Unionka, khaasatan dowladda Talyaaniga mar walbana garab istaagta. Dowladda Talyaaniga iyo Soomaalidana waa la ogyahay xiriir ka dhexeeya, waa xiriir qoto dheer oo anagoo dhan aan markhaati ka nahay. Anigaan idinla hadlaayo sanad iyo baran Roma ku noolaa jiray. Marka waa dad aad iyo aad isugu dhownahay. Runtii waa maalin kaloo farxad lah. Waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guud ahaan.
Maxamed Cabduqaadir Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa soo dhoweeyey tallaabadani, isagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarinta ciyaaraha, kor u qaadista isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada degmada.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxmuud, waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan. Waxaan ku faraxsanahay taageerada noo sameeyay ciidanka qaybta oo Talyaaniga si kubaddii cagta, fanaaniinta garoonka la dayactiray. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaas in ka badan insha Allah in waxbana soo gaarsiin doono insha Allah.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.